Og min saamicin kii maqlay. Nadara allaahu, Allaha qurxiyo oo u nicmeeyo, imra'an qof Allaha u nicmeeyo oo qurxiyo, wejigiisa Ilaahay ha u nicmeeyo, ha qurxiyo. Samica minaa shay-an, wax naga maqlay oo faballaqahu, shaygii u gaarsiiyey dadka, kamaa samicahu, siduu nooga maqlay. Fa rubba muballaqin, badanaa mid la gaarsiiyo oo awcaa ka xifdin iyo ka weelayn iyo ka fahan og min saamicin kii nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga yaabaa qofkii nebiga ka maqlay ee xadiiska xifdiyey oo sidiisa u qabtay inuu gaarsiiyo mid kaga sii faham badan oo kaga sii weelayn badan inuu gaarsiiyo ayaa laga yaabaa. Saasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariye wey. Wa qaala, wuxuuna yidhi, xadiidun saxiix, saasuu yidhi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: man su'ila, ruuxii la weydiiyo, can cilmin la weydiiyo oo fakatamahu, cilmigii qariya, uljima, waa la xakameeyaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, bilijaamin, xakamo oo min naarin ah yaa lagu xakameeyaa oo afka loo geliyaa. Xakamuhu fardaha birta afka loo geliyo oo lagu hogaamiyo weeyaan, dameerada iyo waa idinka arkay. Marka xakamahaasoo kale oo naar ah yaa afka loo geliyaabaa nebigu sala allahu calayhi wasalam siduu cilmiga u qariyey abaalmarinteeda. Man su'ila, ruuxii la weydiiyo, can cilmin, cilmi la weydiiyo oo fakatamahu, cilmigii qariya, uljima, waa la xakameeyaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, bilijaamin, xakamee oo min naarin, naar ah yaa afka loo geliyaa, bir dab ah yaa afka loo geliyaa oo carabkiisa lagu celiyo. Rawaahu Abu Daa'uuda waTirmidiyo waqaala xadiidun xasanun. Wa canhu, isla saxaabigii hore, qaala: samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay baan maqlay, yaquulu, asagoo leh: man tacallama cilman, cilmi ruuxii barta, mimaa kaasoo cilmigii ka mid a iyo shaygii yubtaqaa bihi wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa lagu doono, cilmi Ilaahay wejigiisa lagu doono kii barta, laa yatacallamuhu, asagoon u baranaynin, ilaa liyusiiba, inuu helo mooye, bihi, cilmigaa uu ka helo, qaradan, shay oo min addunyaa, adduunye ah, lam yajid, kaasi ma helo, carfa aljannati, jannada udgeynkeeda iyo carafteeda, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda ma u helo, yacnii riixahaa ma helo. Laa yatacallamuhu, asagoon u baranaynin, ilaa liyusiiba bihi, inuu ku helo, qaradan, dheef iyo shay, min addunyaa, oo adduunye ah, lam yajid, ma uu helo, carfa aljannati, jannada udgoynkeeda iyo carafteeda ma helo, yowma alqiyaama. Yacnii carfa aljannati wuxuu ula jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam riixahaa, carafteeda iyo udgoynkeeda ayuu nebigu ula jeedaa sala allahu calay, urteeda yacni udgoonka ah. Rawaahu Abu Daa'uuda biisnaadin saxiix. Marka cilmikii Ilaahay dartii loo baran lahaa ah qofka adduunyo darteed u barta, kaasi jannada ma hela baa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi marka waxa uu sheekhu u keenay in cilmiga sharcigaa ikhlaaska Ilaahay dartii loo barto, saasuu u keenay ee aan dheef adduun lagu raadinin. Wa can ibni Cumar radia allaahu wa can ibni Camrin, Cabdillaahi weeye, ibni Caas, radia allaahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: ina Allaha, Ilaahay, jala wacalaa, laa yaqbidu alcilma, cilmiga Ilaahay ma qaado, intisaacan, siibid, yantasicuhu, uu ka dhex siibahayo, min annaasi, dadka. Ina Allaha, Ilaahay, jala wacalaa, laa yaqbidu, Ilaahay ma qaado, ma qaadayo, alcilma, ma qaadayo, Intisaacan, siibid oo minannaasi, dadka ka dhex siibahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka cilmiga hal mar kama madoobaynayo oo kama dhex saarayo, walaakin yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga waa qaadaa, biqabdi alculamaa'i, culimmada qaadisteeda iyo oofsashadeeda iyo geerideedu ku qaadaa, xataa idaa lam yubqi, ilaa uusan ka reebinba Ilaahay caaliman ku cilmila uusan ka reebin. Markaasay itakhada annaasu, dadku waxay samaystaan ru'uusan, madaxdiimeedyo, juhaalan, haddana jaahiliin ah. Fa su'iluu, cilmiga sharcigaa wax laga weydiiyaa, fa aftow, markaasay jawaabaan, bikayri cilmin, cilmi la'aan bay jawaabaan. Fadalluu, ayagii waa lumaan, wa adalluu, dadkiina way lumiyaan. Muttafaqun calayh. Marka cilmiga waa la qaadi doonaa oo cilmiga dadka waa laga dhex waayi doonaa. Taasna macnaheedu ma ahan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi caalimiintii uu joogto in cilmigii hal mar laga madoobaynayo, taas macnaheedu sidaa maaha. Ama xufaadul qur'aankii oo joogto hal mar in qalbigooda qur-aankii ay waayahayaan, taas macnaheedu sidaa maaha. Laakiin Ilaahay cilmiga wuxuu ku qaadahayaa dadkiisa yaa la qibdoonayaayoo la oofsanayaayoo dhimanaya. Marka dadkiisu ay dhintaanna jaahiliin baa isku soo haraysa markaa ayadaa waxba ogeyn, qofaan waxba garanayninoo jaahila yaa markaa dadkii wuxuu isaga dhigayaa inuu caalim yahayoo markaasaa la weydiinayaa cilmi sharciga la weydiinaya, markaasay fadwoonayaan, dadkiibay luminayaan, iyagana waa ku lumin baa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka khatarteeda ay leedahay qofku wuxuusan cilmi u lahayn inuu ka jawaabo weeyaan. Kitaabu xamdillaahi tacaala wa shukrihi, Ilaahay xamdigiisa oo alxamdu lilaahi la yidhaahdo iyo Ilaahayoo loo shukri noqo yuu kitaabu yahay. Culimmadu way isku khilaafeen, hal hunaaka farqun bayna alxamdi waashukri am laa? Ma jiraa wax ka dhexeeya oo furuuq ah alxamdu iyo ashukru? Farqi miyaa u dhexeeya mise waa isla mid? Culimmada qaar waxay leeyihiin, sida Ibnu Jariir Tabari raxmatullaahi rag uu ka mid yahay, waxay leeyihiin waa isla mid oo farqi u dhexeeyaa lama arko. Qaarna waxay leeyihiin farqiya u dhexeeya ayaa jira. Farqiyada u dhexeeya waxaa ka mid ah alxamdu yakhtasu billisaani, alxamdu wuxuu gaar ku yahay carabka ayuu gaar ku yahay, bikhilaafi shukri, shukriga sidaa ka duwanoo fa huwa billisaani, carabka waa laga shukriyaa, waalqalbi waa laga shukriyaa, waaljawaarixi, xubnahana waa laga shukriyaa, oo daacada Ilaahay waa shukri weeye. Waatuu nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu salaatuleylka dheer la yimid ee la yidhi cagihiisaa ku dildillaacay, maxaad naftaada sidaa ugu dhibaysaa? Waa asaga ilahaa mar Ilaahay dembigaagii hore iyo kiiraba hadduu dhaafay, dembigaagii hore iyo kii dambaysaba Allah waa kuu dhaafay, maxaa isku dhibaysaa? Markii nebiga la weydiiyey waa asagii lahaa afalaa akuunu cabdan shakuuran, waa asagii lahaa. Marka salaatuleylkii dheeraa ee nebigu la imaanayay calayhi salaatu wasalaam ayuu shukri u bixiyey, oo waa shukru jawaarix weeye. Tan labaad, alxamdu waxay ku timaadaa bikamaali almaxmuud, waxaan ama shaygan la mahadinayo ama la xamdinayo kaamil ahaanshihiisa, wa biduuni muqaabalati nicma, iyadoo ruuxa wax xamdinaya xaamidka aysan wax nicmaa ka soo gaarinin. Laakiin shukrigu sidaa ma ahano, shukrigu asagu wuxuu ahaadaa fii muqaabalati nicmatin buu ahaadaa. Maalanba lama yidhaahdo alxamdu lilaahi calaa samcihi, ashukru lilaahi calaa samcihi wa basarihi, sidaa lama dhaho. Laakiin waa la dhahaa alxamdu lilaahi calaa samcihi wa basarihi waa la yidhahdaa, laakiin lama yidhaahdo alxamdu lilaahi calaa samcihi wa basarihi wa xayaatihi, sidaa lama dhaho, wa cilmihi sidaa lama yidhaahdo. Ashukru lilaahi yani saasaan ka wadnaa. Marka ashukru yakhtasu, alxamdu yakhtasu billisaani, alxamdu yakuunu bikamaali almaxmuudi wa biduuni muqaabala, laakiin shukrigu sidaa ma aha, saasay u kala duwan yihiin. Qaala allaahu tacaala, Ilaahay baa yidhi fadkuruunii uxusa adkurukum, waa idin xusahayaa aniga oo isheeg sheega, aniguna dembi dhaaf baa idinku xusahayaa iyo naxariisi. Washkuruu lii, aniga igu shukriya, walaa takfuruunii, nicmadayda ha ku gaaloobinina. Waqaala tacaala, Ilaahay baa yidhi lain shakartum, haddaad shukrisaan, la asiidannakum, waa idiin siyaadinayaa. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi waqul, waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, sidaa dheh. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi Wa aakhiru dacwaahum, dalabka ahlu jannaha kan ugu dambeeyaahay iyo hadalkooda wuxuu noqonayaa an alxamdu lilaah, yacni jannada dhexdeeda weeye. Aakhiru dacwaahum, dacwadooda midka u dambaysaahi waxa weeyaan qowluhum alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa sidaa weeye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu an nabiya sala allahu calayhi wasalam uutiya, waa loo keenay, leylata usriya bihi, hameenkii la dheelmiyey, biqadaxayni, laba kalax baa loo keenay, biqadaxayni, laba kalax baa loo keenayoo min khamrin iyo walabanin, khamre iyo caana. Fa nadara ilayhimaa, waa uu fiiriyey, fa akhada labana, caanihii buu qaatay. Faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii hadaaka lilfitrati. Alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi bay u sugnaaday, alladii allahaasoo hadaaka kugu hanuuniyey, lilfitrati, fitradii kugu hanuuniyey, fitradii kugu hanuuniyey. Marka fitrada halka waxaa lagu fasiray islaamnimada yaa lagu fasiray iyo istiqaamadeeda. Alfitratu hunaa alislaamu waalistiqaama, islaamnimada iyo islaamnimadoo lagu taagnaado ayaa fitradii halka lagu fasiray. Caanihiina calaamad baa looga dhigay, caanihiina calaamad baa looga dhigay. Xadiidku macnihiisu waxa weeyaan ikhtarta, waxaad dooratay, calaamata alislaami waalistiqaamati, islaamnimadii iyo ku toosnaanteedii calaamadeedii ayaa dooratay. Wajacala labana, caanihiina wuxuu ka yeelay daalika likownihi, wajacala labana calaamatan lidaalika waxaa looga yeelay likownihi, caanaha uu yahay sahlan, mid sahlan, tayiban oo wanaagsan, daahiran oo daahira, saa'iqan lishaaribiin, kuwa cabahaya hunguri mar u leh, saliima alcaaqibati, ciribtiisu wax dambo cudur iyo mashaakil midna aysan lahayn. Waalkhamru, khamraduna, ummu lkhabaa'ifi, xumayaal oo dhan hooyadiisba weeyaan. Jaalibatun, waxay soo jiidaa khamradu, lianwaacin min ashari xaalan, hadda oo la joogo iyo wama'alan, hadhow oo dambe intaba shar iyo balaayo aabbaheed weeye. Islaamnimaduna, caanuhuna waa calaamadii islaamnimada, oo laga wado sida caanuhu u macaan yihiin oo u sahlan yihiin oo daahir u yihiin oo u fiican yihiin iyo islaamnimadii diinta iyo istiqaamadeeduna u toosan tahay laga wado. Marka Jibriil baa ku mahdiyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kalaxii ay caanuhu ku jireen uu doortay. Jibriil baa ku mahdiyey oo alxamdu lilaahi yidhi. Wa canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala: kullu amrin, arrin walba oo dii baalin, sha'ni u saaxiiba, kullu amrin, arrin walba oo dii baalin, sha'ni u saaxiiba, laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi aan lagu bilaabinin, fa huwa aqtacu, waa barakalaawe, fa huwa aqtacu, kaas barakalaawo weeye. Arrin walba oo sha'ni iyo arrin u saaxiiba oo aan lagu bilaabin alxamdu lilaahi lagu bilaabin, arrinkaasi wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu barakalaawo uu yahay. Xadiidun xasan, rawaa Abu Daa'uuda wa gayruhu. Xadiidkana dacfi baa ku jiro oo nin la dhaho magaciisa Quratu ibnu Cabdiraxmaan Almacaafiriy, ninkaas oo munkarulxadiidi jiddan ah iyo xadiidka sanadkiisa dhex fadhiyo, xadiisku waa daciif. Wa can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa maata, hadduu geeriyoodo, waladulcabdi, addoonka ilmihiisii markuu geeriyoodo, qaala allahu tacaala, Ilaahay baa ku yidhaahda, limalaa'ikati wuxuu ku yidhaahdaa: qabadtum, waxaad soo qaadeen, walada cabdi, addoonkayga ilmihiisii miyaa? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam, haa, waan soo qibdoonnay oo waan soo qaadnay, naftaan ka soo qaadnay macnaha. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qabadtum, waxaad soo qibdooteen, hamarata fu'aadihi, qalbigiisii midhihiisii, midhihii qalbigiisa, qalbigiisa midhihiisii yaad soo qaadeen. Fayaquuluuna nacam bay leeyihiin. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: maadaa qaala cabdii, addoonkayga muxuu yidhi? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: xamidaka, Markii addoonkii ilmihii laga qaaday waa ku mahdiyey, alxamdu lilaahi buu yidhi. Wastarjaca, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunna waa yidhi, labadaasuu yidhi. Fayaquulu llaahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ubnuu licabdii, addoonkayga waxaad u dhistaan beytan, guri, filjannati, jannada dhexdeeda uga dhisa. Wasammuuhu, guriga waxaad ku magacowdaan beyt alxamdi, gurigii alxamdu lilaahida ku magacaaba. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Addoonkaas marka musiibadii ku dhacday Ilaahay ku mahdiyey, abaalkiisu wuxuu noqday jannada guri looga dhiso, weliba gurigaasi beytulxamdi looga bixiyo. Wa can Anas radia allaahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, layardoo, raalli buu ka noqdaa, can ilcabdi, addoonka, ya'kulu, cunahaya, alaklata, hal mar wax cunid oo fayaxmaduhu calayhaa, ku mahdinhaya, wayashrabu, cabbahaya, asharbata, hal mar cabid oo fayaxmadahu calayha, ku mahdinhaya. Rawaahu Muslim. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa markuu wax cuno alxamdu lilaahi yidhaahda, markuu wax cabbana alxamdu lilaahi yidhaahda, Ilaahay raalli buu ka noqdaa weeye. Marka Ilaahaygii ku arsaaqay oo aad ku xamdiso, haddana raalli kaaga sii noqonayaa, waa arrin cajiiba weeye. Rawaahu Muslim baa wariyey. Inaynu markaa mar walbaba alxamdu lilaahida aynu badinno weeyaan. Kitaabu salaati calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, in nebiga lagu salliyo kitaabkiisii, kitaabkii looga hadlahayay salaada nebiga oo salliga loola jeedo, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam fadliga uu leeyahay iyo qaababka ku soo arooray qayb ka mida iyuu halkan ku keeni doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Alle iyo malaa'igtiisuba, yusalluuna, waxay ku salliyaan, cala alnebiyi waa ku salliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allahi rasuul rumeeyow, salluu calayhi, nebiga ku salliya, wasallimuu, nebiga salaama, tasliiman, salaamid. Allaahumma salli wasallim calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi tasliima. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, nebiga Ilaahay maqlay, yaquulu, asagoo leh: man sallaa calaya, qofka igu salliya, salaatan, hal salliya, sala allaahu calayhi, Alla waa ku salliya, bihaa, kii uu igu salliya awgiisa, cashran, 10 jeer. Rawaahu Muslim baa wariyey. Man sallaa calaya, ruuxii igu salliya, salaatan, hal salliya, sala allaahu calayhi, Ilaahay waa ku salliya, calayhi, korkiisa, bihaa, ayada awgeeda, cashran, 10 jeera baa Alla ugu salliyaa. Salliga Ilaahayna waa naxariistiisa weeye. Markaa Ilaahay baa u naxariisanaya addoonka asaga, 10 jeer baa Ilaahay u naxariisanayaayo xasanadii uu limid waa loo 10 jibaaraya. Wa can Ibni Mascuud radia Allah. Marka waa shay aad iyo aad u qaaliya weeye salliga nebigaad ku salliyaysa calayhi salaatu wasalaam, adigana Ilaahay baa kugu sallinayo, kuu naxariisanayo, dembigaaga dhaafayo, darajadaada kor u qaaday. Wa can Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: awla annaasi bii, kuwa dadka iigu xiga, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, kuwa aniga dadka iigu sokeeyo oo iigu xiga xagga qurbiga iyo dhowaanshaha, akharuhum calaya salaatan, waa kuwa iigu salliga badnaa adduunyada markii la joogay. Akharuhum calaya salaatan, kuwa iigu salliga badnaa maalinta qiyaamaha, dadka aniga iigu dhow baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa iigu salliga badnaa. Amase awla nnaasi bii, kuwa dadka iigu mudan inaan u shafaaco qaado yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda dadka iigu mudan inaan u shafaaco qaado, akharuhum calaya salaatan, waa kuwa iigu salliga badan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Marka salliga nebiga oo la badiyo calayhi salaatu wasalaam waxaa laga qaadaa dhowaanshaha nebiga iyo shafeecada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sida riwaayadda kale ay tilmaamayso, ina aqrabakum minii yowma alqiyaamati fii kulli mowtin, meel walba kuwiinna aniga iigu dhow, akharukum calaya salaatan fi dunyaa, waa kuwii markii adduunka ay joogeen Iigu soo salliga badnaa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Marka meelaha aadka loo dalbay waxaa ka mida mar walba oo nebiga lasoo hadal qaadaba calayhi salaatu wasalaam, sida inoo socsocoto, mar walba oo nebigiisa, nebiga magaciisa iyo sifadiisa, rasuulnimada iyo nebinimada iyo magaciisuba ay soo arooraan, in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Wa can Aws bni Maalik. Marka inta aad xadiiska dhegaysanaysid oo aad fadhidid, nebigana waad ku salliyaysaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa intaa magaciisii baa la sheegayaay. Walidaalika ayaa layidhi dadka ugu mudan nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ahlulxadiidka, kuwaas weeyaan, waa iyagana ugu salliga badan. Wa can Aws bni Maalik, Aws bni Aws radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina min afdali ayaamikum yowma aljumcati. Maalinta jumcaha maalmihiinna maalmaha ugu fadliga badan buu ka mid yahay. Fa akiruu calaya min asalaati, salligayga soo badiya, fiihi, maalinkaa dhexdiisa. Fa ina salaatakum, salligiinna, macruudatun calaya, waa la ii soo bandhigayaa. Salliga aniga aad igu sallisaan waa la ii ogeysiinayaayo, waa la ii soo bandhigayaa. Qaaluu: yaa rasuula Allaahi, kayfa tucradu salaatunaa calayka waqad aramta? Rasuulka Ilaahayow, sideebaa salliga aan kugu sallinno lagugu soo bandhigayaa xaal aad baaba'day? Waqad aramta, xaal aad baaba'day oo jidhkaagii u dhammaaday oo ciiddu ay ku cuntay, saasay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi: yaquulu, yacnii yaquuluuna, sida riwaayadaha kale ay ku soo aroortay fii riwaayati Abi Daa'uud, yaquuluuna waxay leeyihiin, yacnaa baliita, aad baaba'day, saasay aramta saasay ka wadaan. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha xarama cala alardi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka waa ka xaaraantinimeeyey, ajsaada alambiyaa, ambiyada jasadkooda inay cunto, si riwaayad kale ay tilmaamayso, riwaayat Nisaa'iy: ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alambiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka waa ka xaaraantinimeeyey jasadka ambiyada inay cunto. Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey oo jirka ambiyadu ciidda kuma darsamoo ma baaba'ayo, saasuu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daa'uuda biisnaadin saxiix. Marka mar walba oo nebiga aad ku sallida calayhi salaatu wasalaam, salligaagaas nebiga waa loo bandhigayaa. Hebel baa ku soo salaamay, hebel baa kugu soo salliyey baa lagu odhan doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: raqima anfu rajulin, nin sankiisa ha dulloobo, dukirtu cindahu, agtiisa la igu sheegay, falam yusalli calaya, aan igu sallinin. Nin aniga magacayga agtiisa inta lagu sheegay aan igu sallinin, ha dulloobo sankiisu. Sidaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Yacnii lasiqa biruqaami, ciidda ha ku dhaco oo ha ku dhego, ciidda ha ku dhego. Ruqaamku waa ciidda weeye. Wahiya kinaayatun can idulli waalxaqaarati, ay dalla, ha dulloobo weeye, ha dulloobo. Anfum rajulin, nin sankiisa, nin ula jeed maahae, qof unbaa laga wadaa, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee. Dukirtu cindahu, agtiisa la igu sheegayoo, falam yusalli calaya, aniga aan igu sallinin. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Wa canhu, isla saxaabiga hore, qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajcaluu qabrii, qabrigayga ha ka dhiganina, ciidan, meel aad ku soo noqnoqotaan sannadkiiba hal mar, mar walba isugu timaadaan, sida ciiddu ay sanadkiiba hal mar usoo noqoto oo kaleeto. Ziyaara sanawiya qabrigayga ha isugu imaanina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabrigiisii buu diiday in sanadkii mar la isugu yimaado. Qabriyada kale maxaad u malaynaysaa markaa iyadan? Laa tajcaluu qabrii, qabrigayga ha ka dhiganina, ciidan, meel ciideed oo sanadkiiba hal mar ay isugu timaadaan. Wasalluu calaya, aniga igu soo salliya, inaad qabrigayga soo aadaan baahay uma qabtaane. Fa inna salaatakum, salligiinna, tabluqunii, way isoo gaaraysaa, xaysu kuntum, meel walboo aad tihiin.
Yacnii qabrigayga ha ka dhiganina makaan ciideed, ha ka dhiganina oo sannadiiba mar ay isugu timaadaan ha ka dhiganina. Sidaa daraaddeed marka masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam la siyaaradii la booqanayo, qofku wuxuu niyeysanayaa siyaaratu masjidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yuu niyeysanayaa. Markuu masaajidka nebiga tagana, nebiga qabrigiisa waa tegayaa, waa booqanayaa, waa ku sallinayaa, waa salaamaya. Laakiin ka dhigan mayno siyaara sanawiya, ka dhigan mayno aan sanadkiiba mar isugu nimaana ka dhigan mayno qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo marka dambe ahaysiinaysa qabrigaas meel macbadaho Ilaahay keyrkii lagu caabudo ka dhigaysa, sida qabriyo fara badan marka sidaa la yeelay ay markii dambe noqdeen meel Ilaahay keyrkii lagu caabudo ay noqdeen. Nebiguna aad buu uga digay, "Allaahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbadu," saasuu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu qabrigayga sanab adiga sokadaa la caabudo ha ka yeelin. Ishtadda qadabullaahi calaa qowmin, Ilaahay caradiisu waxay ku darnaatay qolo ittakhaduu qabuura ambiyaa'ihim masaajida, qubuura ambiyaa'ihim ka dhigteen masaajida ka dhigteen baa Ilaahay caradiisu ku darnaatay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka inaad qabrigayga ciid ka dhigataanoo makaana soo ah aad mar walba soo aadaan aad ka dhigataan uma baahnidin. Ee meesha aad joogtaanba iga soo salliya, igu soo salaama, salligiinna iyo salaamtiinna waa laysoo gaadhsiinayaaye. Wasalluu calaya, igu soo salliya, fa inna salaatakum, salligiinna, tabluqunii, way soo gaaraysaa, xaysu kuntum, meel kastoo aad tihiin. Rawaahu Abu Daa'uuda biisnaadin saxiix. Wa canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, yusallimu calaya, islaama, ilaa radda allaahu calaya ruuxii, Ilaahay ruuxdayduu ii soo celiyaa, xataa arudda calayhi salaama, ilaa salaamta ruuxaas aan ka qaado. Maa min axadin, qof ma jiro oo yusallimu calaya, aniga islaama, ilaa radda allaahu calaya ruuxii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdayda. Halka ruuxda wuxuu ku fasiray sheekha nutqii, hadalkayga iyo dhawaaqaygiibaa Alla ii soo celiyaa. Wa ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xayun fii qabrihi weeyaan buu yidhi cala dawaam. Maa min axadin, axad ma jiro oo yusallimu calaya, isoo salaamaya, ilaa radda allaahu calaya, alla waa ii soo celiyaa ruuxii, aniga awooddayda ruuxaas aan kula salaamta uga radin lahaa, xataa arudda calayhi salaama, ilaa salaamta aan ka radiyo. Rawaa Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Marka arrimaha aakhiro ku saabsan iyo arrimaha barsakha iyo qabriga ku saabsanna waa qeyb nalaka doonayo inaan rumayno, sida Ilaahayba ugu ammaanay aladiina yu'minuuna bilghaybi. Kaa wixii naloo sheegay baynu rumaynaynaaye oo qaadanaynaaye, sidee bay ku dhacaysaa dhihi mayno. Wa can Cali radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: albakhiilu, axadka bakhiilkaahi, man dukirtu cindahu, waa kii agtiisa laygu xusayoo falam yusalli calaya, aniga igu sallinin, kaasi waa bakhiil baa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Tirmidiyu. Marka bukhliguna waa shay foolxun weeyaan. Inaad nebiga salaam iyo salli kala bakhiishana waa shay si aad u sii foolxun asaguna weeye. Albakhiilu, bakhiil midka la yidhaahdaayo dhabcaalka ah, man axad weeyaan dukurtu cindahu, agtiisa laygu sheegayoo falam yusalli calaya, aan igu sallinin. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka mar walba oo nebiga magaciisa la xusaba calayhi salaatu wasalaam inaad ku sallido ku dadaal, haddii kale bakhiilkaasaad ku sifoobaysaa. Wa can Fadaalata bni Cubaydin radia allaahu tacaala canhu qaal: samica rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay wuxuu maqlay, rajulan buu maqlay, yadcuu fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda ku ducaysanay, walam yaxmad illaaha tacaala, qofkaasoo alxamdu lilaahi aan dhihin, walam yusalli cala nebiyi, nebigana ku salliyin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: cajila haadaa, kani waa degdegay, cajila haadaa, kani waa degdegay. Uma dacaahu, nebigu ninkii buu u yeeray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu, wuxuu nebigu ninkii ku yidhi, aw ligayrihi, ama cid kale oo aan ninkii ahayn, Wuxuu nebigu ku yidhi waa iska shakiye, nebigu hadalka ma ninkiibuu ku yidhi mise cid kaluu ka yidhi mise caam dadkoo dhan buu ku yidhi? Idaa sallaa axadukum, qofkiin marka uu ducaysanayo, idaa sallaa axadukum, axadkiin marka uu ducaysanayo, falyabda' ha ka bilaabo bitaxmiidi rabbihi, rabbigii xamdigiisa ha ka bilaabo subxaanahu wa tacaala, wahanaa'i calayhi, ilaahay inuu ammaano ha ka bilaabo, humma yusallii cala alnebiyi, nebigu ku salliyahayaa, humma yadcuu, waa ducaysanayaa, bacdu markaa ka bacdi bimaa shaa'a, wixii uu doono oo ducaayuu ku ducaysanayaa. Marka qaabka loo ducaysta nebigu ina barayaa calayhi salaatu wasalaam, ama salaada dhexdeeda ha ahaato ama salaada bannaankeedaba ha ahaatee, qofku markuu ducaysanayo inuu alxamdu lilaahi yidhaahdo marka hore, wasala allaahu calaa nabiyina muxamedin iyo wixii la mida marka nebiga ku salliyo, markaa ka bacdina uu ducaysto wixii uu doono uu ku ducaysto. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyo waqaala xadiidun xasanun saxiix. Marka wuxuu markuu salaada dhexdeeda maalan dee ataxiyaadka kale markuu ducaysanayey, ataxiyaadkii waad aragteenoo waxaa ka horeeya towxiidkii baa ka horeeya, shahaadadii baa ka horeysa, salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka horeeya, dadkii oo la salaamay baa ka horreeya, nebigoo la salaamaa kasii oo ka horeysa, waxaasoo dhan markaa kabacdi baa qofku ayuu ataxiyaadka kabacdi yuu ducaysanayaa. Markaa iyada markuu nebigii kusoo salliyey oo soo salaamay yuu ducaysanayaa markaa iyada. Wacan abi muxamedin Kacab bni Cujrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: kharaja calayna nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ilaahay baa nagu soo baxay. Faqulnaa waxaan nidhi: yaa rasuula allaahi, qad calimnaa, waan ogaanay, kayfa nusallimu calayka, sidaan kuu salaamnee, fa kayfa nusallii calayka, see kugu sallinaa? Waan ogaanay oon barannay qaabka aan kuu salaamno, assalaamu calayka yaa rasuulallaahi baan ku dhahaynaaye, kayfa nusalli calayka, see baan kugu salliyaynaa? Salligu muxuu noqonayaa? Marka markii nebiga ha lagu salliyo layidhi, ayagoo caraba weliba fusaxo ah oo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaab wanaagsan ayagu markaa u keeni karaya, haddana waxay doorteen inay nebiga afkiisa ka qaataan calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan: allaahuma salli calaa muxamedin wacalaa aali muxamedin kamaa sallayta calaa ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa muxamedin wacalaa aali muxamedin kamaa baarakta calaa ibraahiima innaka xamiidun majiida. Markaa siyaq iyo kayfiyado salliga nebigu ku soo arooray oo salawaatu ibraahiimiya la yidhaahdo qayb ka mida weeyaan. Sidaa igu salliya baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi. Wa can abi mascuudin radia allahu tacaala albadriyi radia allahu tacaala canhu qaal: ataanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ilaahay baa noo yimi, wa naxnu fii majlisi Sacd bni Cubaada, Sacd ibni Cubaada annagoo meeshiisii uu fadhiisan jiray fadhinna, majliskiisii iyo golofadhigiisii annagoo fadhinna, golofadhi. Faqaala lahu Bashiir ibnu Sacad, Bashiir ibnu Sacad baa wuxuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amarana allaahu tacaala, ilaahay wuxuuna faray, an nusalliya calayka, inaan kugu sallinna yaa rasuula allah, fakayfa nusalli calayka, seen kugu sallinaa? Fasakata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ilaahay wuu aamusay, xataa tamanaynaa, ilaa aan ka jeclaysannay oo aan ka tamaninay, annahu bashiirkaasi lam yas'alhu, inuusan nebiga weydiinin su-aasha ayada ah. Humma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan: allaahuma salli calaa muxamedin wacalaa aali muxamed kamaa sallayta calaa ibraahiima, wabaarik calaa muxamedin wacalaa aali muxamed kamaa baarakta calaa ibraahiima innaka xamiidu majiid. Wassalaamu kamaa cullimtum, salaamtuna waa sida laydin baray. Ka ilaahu ku salli, salligaa ilaahay xaggiisa ka ahaanaya oo nebigu ku sallinayaana waa hanaa'u llaahi cabdahu fi lmala'i laclaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisaas inuu ku sheego xagga sare, Allah inuu ku sheego oo derajadiisa Ilaahay kor u qaado subxaanahu wa tacaala, oo naxariis dheeraada Ilaahay u naxariisto oo uu sharfo, uu darajeeyo, salliga xagga Ilaahay ka ahaanaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sallinaya waa kaas weeyaan. Annaguna waa duco aan nebiga u ducaynayna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu ku salliyo aan ugu ducaynayno weeye. Wabaarik, Ilaahu barakee, calaa Muxamedin, Ilaahu barakee, wa calaa aali Muxamedin, iyo ree Muxamedba, aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, sokeeyihiisa. Culimmada qaarna waxay leeyihiin aalka nebigu waa qof kasta oo muumina, qaarna waxay leeyihiin maye, waa Banuu Haashim iyo Banulmutalib, kuwii sadaqada laga xarimay. Kamaa baarakta calaa Ibraahiima innaka xamiidun, innaka adiga Allahayow xamiidun alla mahadya ayaa tahay, majiidun oo cadiim ah oo qadarkiisu uu weyn yahay yaa tahay. Waasalaamu, salaamtuna, kamaa cullimtum, waa sidii laydin baray. Rawaahu Muslim baa weriye wey. Wa can Abi Xumaydin Isaacidiy radia allahu tacaala canhu qaala: qaaluu yaa rasuula Allahi, saxaabadii waxay dheheen: Rasuulka Ilaahayow, kayfa nusallii calayka, keebaa seebaan kuugu sallinaa? Qaala wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan: Allaahuma salli calaa Muxamedin wa calaa aswaajihi wa duriyatihi kamaa sallayta calaa Ibraahiima, wabaarik calaa Muxamedin wa calaa aswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Isaguna waa qaab kale oo nebiga loogu salliyo calayhi salaatu wasalaam oo salawaadka ibraahimiyada ka mid ah, calaa aswaajihi, xaasaskiisa, iyo wa duriyatihi, owlaadiisa. Kitaabu ladkaari, adkaar kitaabkeedii weeyaan. Marka almuraadu bidikri illaahi hunaa waxaa loola jeedaa al alfaadu, erayada, allatii warada targhiibu fiiha, in la isjeclaysiiya ay soo aroortay, wa duliba alikhaaru minha, in la badiyo addoonka laga dalbay, taas Ilaahay dikrigiisa sidaasaa loola jeedaa wey. Marka ama waa dikri ama waa ducaa ee adkaarkana kitaabka ku keenay, dacawaadkana kitaabku keeni doonaa. Baabu fadli dikri waalxahi calayhi, xuska Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala fadliga uu leeyahay iyo in laysku booriyo, laysku tartargeliyey baabkiisii wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa li: waladikrullaahi, Ilaahay xuskiisa ayaa akbaru, wax walba ka weyn. Addoonku Ilaahay inuu xuso wax walbaaba way ka weyn tahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: fadkuruunii, aniga i xusa oo carabka iyo daacada igu xusa, adkurkum, aniguna waa idin xusayaa, bilmaqfirati yaa idinku xusayaa, aw fi shiddati, marka dhibaatadu ay jirto yaa idin xusayaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada dhexdeeda si qarsoon, tadarucan, si isbihinbihin ah, wa khiifatan, iyo si cabsi ah, wa duuna aljahri min alqowli, hadal kor loo qaadayna aan ahayn, hadal kor loo qaadayna aan ahayn ee dhexdhexaad ah. Bilquduwi, maalinta gelinkeeda hore, wal aasaali, iyo gelimada dambe. Bilquduwi, maalinta gelimadeeda hore, iyo wal aasaali, maalinta gelimadeeda dambe, awaa'ili nnahaari wa awaakhirihi. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, inta Ilaahay xuskiisa moogaa ka mid noqonin. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wadkuru llaha kaiira, in badan Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuuna, waa liibaanaysaane. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuslimiina waalmuslimaat. Markaasaa la soo tiriyey sifaad fara badan oo ay leeyihiin. Waxaa sifaadkaa lagu ammaanay ka mid ahaa oo lagu sheegay: waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat, kuwa in badan Ilaahay xuse ee ragga ah iyo kuwa in badan Alla xuse ee dumarka ah. Acadda allaahu lahum, Alla waa u diyaargareeyey, makfiratan iyo wa ajran cadiiman, Waqaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiiran. Oo mu'miniintiyow, in badan Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala. Wasabbixuuhu, Ilaahay u tasbiixsada, bukratan, maalinta gelinkeeda hore, iyo wa asiilan, maalinta gelinkeeda dambe. Walaayaatu fi lbaabi kaiira, aayadaha baabkan ku soo arooray way fara badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alle wuxuu yidhi: kalimataani, laba eray, khafiifataani cala allisaani, oo carabka ku sahlan. Kalimataani, laba eray, khafiifataani cala allisaani, oo carabka ku sahlan, xabiibataani ila alraxmaani, xag Ilaahayna laga jecel yahay, subxaana Allaahi iyo subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim weeyaan labadaa kelmadood. Kaa subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim waa laba kelmadood carabka aan dhib ku ahayn, haqiilataani fi lmiisaani, miisaanka ku culus, xabiibataani ila araxmaani, miisaanka maalinta qiyaamaha marka acmaasha xasanaadka la miisaamayo labadan kelmadoodii aad iyo aad bay u culus yihiin oo xasanaadkoodii ajarkoodii u fara badan yahay. Afka markaad ka dhahaysana waa sahlan yihiinoo waa subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan oo aan nasahaya, wa bixamdihi, xaal aan Ilaahay u mahadnaqayo towfiiqda Alla i waafajiyey inaan asaga subxaana Allaahi dhahabo. Subxaana Allaahi alcadiim, Ilaahaygii weynaabaa ceeb oo dhan ka hufan oo ka dhar ceeb oo dhan. Wa canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu Ilahi wuxuu uhi: la-an aquula, inaan idhaahdo oo dhaho subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, kelmadahan inaan idhaahdo, axabbu ilaya, xaggayga waa looga jacayl badan yahay, mimaa talacat calayhi shamsu, waxay qoraxdu ku soo baxdo adduunye ah. Adduun oo dhan kelmadahaasaan ka jeclahay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Kelmadahaasi adduunyo oo dhan waa kuwa qoraxda u soo baxday la sheegaye, waan ka jeclahay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu mooye, waxdahu, keligiis xaalo Ilaahay uu yahay, laa shariika lahu, wax la wadaagaana lama arko, lahu lmulku, mulki oo dhan asagaa leh, maamul iyo awood fulaysa asagaa leh, walahu alxamdu, mahadoo dhanna asagaa leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, mid wax walba awoodaba weeyaan. Fii yowmin, maalin qofkii dhahaa, mi'ata mara, 100 jeer kelmaddaas qofkii dhahaa, maalintii 100 jeer qofkii dhahaa, kaanat lahu, waxay u ahaataa, cadla cashri riqaabin, 10 qoorood la xorayntooda mid u dhiganta yay ahaataa. Wa kutiba lahu, waxaa loo qoraa, mi'ata xasana, 100 xasanaa loo qoraa. Wa muxiyat canhu, waxaa laga tirtiraa, mi'atu sayi'a, 100 dembi baa laga tirtiraa. Wa kaanat lahu, waxay u ahaataa kelmaddaasi, xirzan, balaayo dhowr, min ashaydaani uga ahaata, balaayo dhowr bay shaydaan uga ahaataa, yowmahu daalika, maalinkiisaasoo dhan, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto, galabtiina markaas iyadoo kalu dhahaya. Walam ya'ti axadun, qofi lama yimaado, biafdala mima jaa'a bihi, waxa uu la yimid wax ka fadli badan axad lama yimaado, ilaa rajulun, nin maahee, caamila, sameeyey, akara minhu, wax asaga camalkiisaa ka badan oo laa ilaaha illahudaase ka sii badan. Waman qaala, qofkii dhahaa, subxaana Allaahi wabixamdihi fii yowmin, qofkii dhahaa, mi'ata mara, 100 jeerna, xutat khataayaahu, dembigiisaa la hoobiyaa oo la daadiyaa, wa in kaanad, haba ahaato, midla zabadi albaxri, badda xoorteeda oo kale ha ahaatee. Badda hirkeeda, hirka xumbada kor saaran, dhibca dhibcaheedu intee buu leegyahay? Halkii hirba imise xoor baa kor saaran? Xoortaas weeye markay xumbadaas weeyaan zabadka. Marka bal kelmaddan qaaligeeda fiiri, 100 jeer Haddaad maalinkii tidhaahdo 100 jeer, haddaad maalinkii tidhaahdo, ajarka iyo xasanaadka aad ka helaysaay wuxuu la mid yahay adigoo 10 addoon xoreeyey. Cadla cashri riqaabin, 10 qof qof xoreeyey oo kale yuu la mid yahay. Yacnii cadla u dhigantaa weeye. Kaanat waxay ahaataa lahu asaga u ahaataa cadla cashri riqaabin, 10 qof xoraynteed mid u dhiganta oo u qalanta yay u ahaataa. Wa kutiba lahu waxaa loo qorayaa mi'ata xasana, 100 xasanaa loo qoraya. Wa muxiyat canhu waxaa laga tirtirayaa mi'atu sayi'a, 100 dembi. Wa kaanat lahu waxay u ahaataa kelmaddaasi laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lah xirzan, balaayo dhowr yay min ashaydaani u ahaataa, shaydaanka ayay balaayo dhowr uga ahaataa. Yowmahu daalika maalinkiisaasoo dhan, xataa yumsiya ilaa uu ka galabaysto. Walam yaati axadun qof lama yimaado biafdala mima jaa'a bih ilaa rajulu nin ma ahee camila sameeyey akara minhu in ka badan, 100kii ka sii badiyey. Markaa qofba qof intuu ka sii badiyo ayuu ka sii ajar badan yahay. 100ku xad lagu joogsanayo ma aha. Waman qaala subxaana Allaahi wabixamdihi fii yowmin mia mara, 100 jeer qofkii dhaha subxana Allahi wabixamdihi maalintiina, xutat khataayaahu, gafafkiisaa la hoobiyaa. Wain kaanad gafafkaasi ha ahaadaan midla zabadi albaxri, badda xumbadeeda oo kaleete, badda xumbadeeda iyo xoorteeda oo kale ha ahaatee, hirka dushiisa xumbada saaran. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Ayuub Alansaariy radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yihi: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 jeer qofki yidhaahda, kaana wuxuu ahaadaa kaman actaqa ruux xoreeyey arbacata anfusin, afar qofoo min waladi Ismaaciila oo addoommaa Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam awlaaddii ka farcantay ee Carabta ahayd oo addoomoobay mid xoreeya, addoommaha kale way ka fadli badan yihiin xoraantoodii yay ahaataa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Afar qof 10 jeer qofkii yidhaahda. Wa can Abi Dar radia allahu tacaala canhu qaala qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: alaa akhbiruka, ma kuu sheegaa, biaxabbi alkalaami ila allah, hadal Ilaahay hadalkuu ugu jecel yahay? Inna axabba alkalaami ila Allaahi, hadal Ilaahay hadalkuu ugu jecel yahay waxa uu yahay subxaana Allaahi wa bixamdihi. Waa kelmadda ayada ah, subxaana Allaahi, Ilaahay baa ceeb la'aana, wa bixamdihi, anoo mahaddiisana ku daraya. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka subxaana Allah, wax alla wixii sifaad xumaa oo dhan baad Ilaahay ka nasahaysaa subxaanahu wa tacaala. Wa bixamdihi, wax alla wixii sifaad kamaal ahaay o dhan baad Ilahay u sugaysaa subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim baa. Marka waa hadal qaali ah weeye. Inta maanta dadku waxyaaba aan wax danihii ugu jirin ay ku daalayaan, inay kelmadahaas carabkooda ku badiyaan baa aad iyo aad u munaasaba. Subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi wa bixamdihi. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can Abi Maalikin Ashcari radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahi wuxuu yidhi: altuhuuru, tahaaro qaadashadu, shadru liimaani, iimaanka barki weeyaan. Marka iimaankaas salaadda waa lagu fasiray sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu yidhi: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiinna mid dayacaya ma ahan. Iimaankaasna waa salaad weeyaan. Marka shadruliimaani waxaa laga wadaa waa shardu salaati, salaadda shardigeeda weeyaan. Sidaa waa lagu fasiray oo salaaddii baa laba loo qeybiyeyoo dahaaradii iyo salaaddii baa loo qeybiyey. Maya ee iimaanka la sheegaya waa iimaankii rumaynta ahaa, waxaana dahaarada loo yidhi waa kala bar, waxaa loo yidhi waa arrinka ugu muhiimsan weeyaan. Oo qofka dahaarada ilaaliyaa waa qof iimaan leh, iimaankiisuna uu kaamil yahay. Qofka dahaarada ku ciyaarana iimaankiisii kala bar baa maqan. Walxamdu lilaahi ereygaasina tamla'u lmiisaana, miisaankii buuxisaa. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi labadaas tamla'aani waxay buuxiyaan, aw tamla'u mid walbaa waxay buuxisaa maa bayna asamaa'i waalard, maa bayna asamaawaati waalard.
Haddii jawaanna lagu guro oo jirmi laga dhigo oo jismi laga dhigo oo jawaanna laga buuxiyo oo la iskor saar saaro, ajarka iyo xasanaadka laga helaayay cirka dhulka ayaa buuxsamaysa, cirkiga dhulka ayaa buuxsamaysa wey. Wa can Sacd bni Abi Waqaas. Marka subxaana Allah walxamdu lilaahi badi, cirka iyo dhulka ajar buuxiyaad ka helaysaa markii aad tidhaahdaba. Wa can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu qaala: jaa'a acraabiyu, nin reemiyiha u yimid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi ninkii reemiyiga ahaa: callimnii kalaaman aquuluhu, hadal aan dhaho ku cibaadaysta ibar. Qaala wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: qul, waxaad tidhaahdaa: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana allahi rabbi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcasiizi alxakiim. Sidaa dheh. Qaala wuxuu yidhi: fa haaulaa'i lirabbii, kuwaan rabbigay baan ugu cibaadaysanayaayo oon ku towxiidsanayaayo, Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa aan ku sheegayaay. Famaa lii, aniga maxaa ii sugnaaday haddaba? Maxaan anigu markaa ku ducaystaa, nafteeda ugu duceeyaa? Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma kfir lii waarxamnii wahdinii warsuqnii. Intaa dheh. Allow dembigayga dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu ii hanuuni, Ilaahu ii arsaaq. Wax kaa maqni ma jiraan intaa laisku kaa daro. Marka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana allahi rabbi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcasiizi alxakiim. Allaha cisada badan ee xikmada badan leh. Wa can Thawbaan radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla wuxuu ahaa, idansarafa min salaatii, salaadda markuu ka baxo, istakfara, waa dembidhaaf dalbaa, alaatan, saddex jeer. Wa qaala, wuxuuna yidhaahdaa: allaahuma anta asalaamu minka asalaamu, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Saasuu dhahaa. Allaahuma anta asalaamu, Ilaahow adiga ayaa ceeblaawo ah. Anta asalaamu, waxaa tahay ceeb laawe, midaan ceeb lahayn. Wa minka salaamu, nabadgelyaduna xaggaagay ka ahaataa. Tabaarakta, kor ahaatay, yaa daljalaali, Allaha qadarka weyn u saaxiibow, walikraami, karaamaynta u saaxiibow. Qiila lilawsaaciyi, Awsaaci waxaa lagu yidhi, wa huwa Awsaaciguna axadu ruwaati alxadiidi, xadiidkan culimmada warinayuu ka mid yahay, waxaa lagu yidhi: kayfa alistikfaaru, see loo istikfaaranayaa, qaabka loo istikfaaranayaa waa qaabkee? Qaala wuxuu yidhi: yaquulu, wuxuu dhahayaa ruux markuu istikfaaranayo: astakfiru Allah, astakfiru Allah, astakfiru Allah. Saddex jeer buu nebigu sidaa dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ka astakfiru Allaha, inaad kelmaddaas si sax ugu dhawaaqdo waa laasim weeye, oo aad iska saxdo ereyada Ilaahay aad ku caabudayso. Dad badan baa markay istikfaaranayaan si aan sax ahayn u istikfaarta oo khaldan. Marka waa inaad sida saxdaa u qabato oo xifdisaa lagaa doonaya. Astakfiru Allaha, astakfiru Allaha, saas weeyaan. Wa can ilmuqiirati ibni Shucbata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa faraqa min asalaati, salaadda hadduu ka baxo, wasallama, uu salaam naqsado. Idaa faraqa min asalaati, salaadda markuu ka baxo, wasallama, uu salaam noqsado, qaala wuxuu nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma laa maanica limaa acطayta, Allahayow wixii adigu aad bixisay cid diidi karaysaa lama arko. Walaa muctiya limaa manacta, waxa adigu diiddana cid bixin karaysaa lama arko. Walaa yanfacu, ma taro, daljaddi, midka xoolaha u saaxiibkaa, minka adiga kaama taro, aljaddu, qaninimadiiyo xoolaha u haystaa kaama difaacdo wey. Muttafaqun calayh. Wa can Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu tacaala canhu annahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, dubura kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda, xiina yusallimu, markuu salaam noqsado, wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Zubayr: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, xeelad iyo quwadi ma jirto ilaa Ilaahay mooye. Laa ilaaha ila Allah, walaa nacbudu, ma caabudayno, ilaa iyaahu, asaga ma ahee. Lahu nicmatu, nicmo oo dhanba Ilaahay baa leh. Walahu alfadlu, fadli asagaa leh. Walahu hanaa'u xasana, ammaan wanaagsanna Ilaahay baa leh. Laa ilaaha ila Allah, mukhlisiina, xaalo aan nahay kuwa u baraxtirahaya, lahu asaga, addiina, cibaadada, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu ha dhibsadaane. Qaala Ibnu Subayr wuxuu yidhi: wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Alla wuxuu ahaa, yuhallilu bihinna, mid ku laa ilaahaysta, dubura kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda ku laa ilaahaysta, laa ilaahaysta, yacni laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu yidhaahda yuu ahaa nebigu, oo ku tasbiixsada, ku adkaaraysta ayuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.